Munaasibadan ay soo qabanqaabiyeen ardayda dhammaysatay waxbarashada heerka labaad ee Jaamacadda Hargeysa, ayna ka soo qayb galeen mas-uuliyiin sarsare oo ka socday axsaabta siyaasadda xukuumadda Somaliland iyo marti sharaf kale, ayaa habeenkii xalay lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadaasi ka hadlay qaar ka mid a dhallinyaradii kulankaasi soo agaasimay oo mas-uuliyiinta ka soo qaybgalay uga mahad celiyey wakhtigooda ay u soo hureen. Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland, Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, guddoomiyaasha xisbiyada UCID iyo Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi, Injineer Faysal Cali Waraabe iyo Cabdilaahi Daamur oo ka socday xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Caafimaad, MCH badan baa la dhisay, ruga caafimaad baa la dhisay, cisbitaallada waa la dirdirgeliyey, shaqaalo badan baa la qoray. Si gaara waxaan isu dul taagayaa cisbitaalka caasimadda oo maanta lagu kordhiyey adeegyo fara badan, oo ah cisbitaalka ugu weyn qarankeenna, oo wax wal oo lagala quusto maanta loola yimaado, halka ay markii hore xoog ahaayeen cisbitaallada gaarka loo leeyahay. Haboon weyn baanu garsoorka ku sameeyay. Bulshada Somaliland oo dhan maanta waa ka markhaati laaluushkii maxkamadu inuu yaraaday, in garsoorkii hagaagay. Waa guul weyn oo qaran ahaan aynu gaadhay. Waxaanu xoojinay nabadda, nabadaynta, dib u heshiisiinta bulshada, gaar ahaan gobollada bari. Xoog baanu saaray, dhaqaalo badan baanu ku bixinay, weli gacantaanu ku haynaa. Taas waxay suuro gelisay in qarankeennu uu midnimadiisu soo xoogaysato. Waxay suuro gelisay diiwaangelintii dalka ka dhaxday codbixiyaashu in gobolka Sool, haddaan tusaale u soo qaato, 175 goobood in laga code laga diiwaangeliyo, dadku ay iska diiwaangeliyaan.
Aynu ku faanayno 114-ka ceel, iskuullada faraha badan, waxyaalaha aynu ku faanayno, cidda inaga caawisay inaynu erino maahayna, waxay inaga mudnayd inaynu soo dhaweyno oo si sharaf leh u soo dhaweyno inaga mudnayd. Intaasoo adeegoo la qabtayna sidii loogu talagalay looma qaban. Dalka waxa ugu ballaaran oo ugu cadadka sukaanka ugu badan yahay oo dadku ugu badan yahay waxa weeye waa Hargeysa. Billaah calaykum, mashruucii weynaa ee lacagtiisa la keenay, ee wixiisu qalabkiisa loo soo dhammaystiray, ee wax walba u dhammaystirmeen, ma fulay. Maanta Hargeysa ma cabta? Ma halkan waxaynu ka sheegnaa wax innagii baa isu sheegna dee, haddaynu nahno waa cabbaan 30% baa la kor boqolkiiba. Waxa weeye Hargeysa biyaha ma cabta maanta. Halkii berigii Kulmiye ololaha ugu weyn ay ka geli jirtay ee odhan jirtay annagaa idin waraabinaynaa, Udubna haraad ba idinku dishay, maanta meel ka xun bay taagantay.
Loo soo galo markaa meel aad naga joogto shaksiga bixiya weligeena xilliga lama odhan oo qofkuma yeelin sheekadada waa wahaya dib hore u raac arrintaas bilaabay kala marka.
Waxaanu samaynaynaa dhaqaale loo siman yahay oon hoos loo bixin qandaraasyada oo dadku u siman yahay baan samaynay. Tacliin loo siman yahay oo inanka taajirka iyo inanka faqiirka u siman yahay baan samayn doonaa, insha Allahu tacaala. Maanta waad aragtay oo private schoolska badan iyo public schoolska $40 ba qofkii laga qaadaa. Carruurtii waxaysatayna waxay tagtay iskuullada private-ka ah, kuwii kale waxaa lagu hor joogaa meel macalin saqiiri joogo, daaqadu jajabsan yihiin, musqushu uriso ayaa lagu hor joogaa.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Saab TV, Hargeysa.